Xafladda sagootinta ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, kuwaasi oo deeq waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa, ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo welibana waalidiinta ardayda dhammaysatay dugsigaasi. Munaasabadani oo intii ay socotay laga sheekeeyey faa'iidooyinka kala duwan ee ardayda ku qabi karaan deeqda waxbarasho ayaa geesta kalena waxaa loo hambaliyeeyey ardayda afarta ah ee iyagu helay deeqda waxbarasho ee dalka ka baxsan. Ugu horreyntii, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School, isagoo halkaasina ka sheegay islamar ahaantaasina ka warbixiyey taariikh kooban oo ku saabsan dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Ardayda aan xafladda u qabannay ee ahayd ardaydii ku guulaysatay waxbarashada scholarshipka, ardaydii ku guulaysatay, afar arday oo dugsiga ka mid ah, saddex wiil, saddexdaa wiil ee halkaas fadhiya iyo gabadh, saddexdaa arday waxay scholarshipka ka heleen Etoobiya. Gabadhuna waxay ka heshay kulliyadda xanaanada xoolaha ee ku taalla Sheekh.
Waxa weeyaan dadaalkii in lasii kordhiyaa muhiima. Haddii la idhahdo dugsiga Sheekh Jawhar waa mar kasta waa number one-ka oo aan la yar dib haddana loo yar noqdo, waxa weeyaan inooma fiicna. Waxna aad iyo aad inagu dhiirigelinayaa ardayda dugsiga Sheekh Cali Jawhar waa arday ka tilmaaman dugsiyada kale.
Haddaad qaabkaa aad tahay, ayuha Maxamed wa ayuha Caliyow, falaysa laka nasiibun fi dunya waalaakhira.
Waxaanu maanta halkan doonaynaa inaanu ku sharafno, si wacanna uga sii dhaweyno, maxaan ku dhadaanaya, ardada scholarka ka heshay Etoobiya iyo, maxaan ku dhahday, Sheekh, taasi oo aan ku guda jirnay hawsheeda inaynu qabanno. Horta iskuulkeena waad ogtihiin in iskuullada kale aynu ka duwannahay, inaanu iskuullada kale, maxaan ku dhadaanay, qaybo weyn dheernahay, inaanu iskuullada kale ka duwannahay. Waad wada ogtihiin dhammaan ardada iskuulka.
Thankful for my chairman. I'm thankful for all other student boys and girls. I'm thankful for my own student, those who are participation today, for the congratulation winners, those who won for the scholars of Somaliland. There is a lot of obstacles, those who are going to be facing them. I'm going to give them encouragement, how they are going to be preparing, how they are going to be ready to do for something quick.
Noqon ruux la daawado darajada uu leeyahay, noqon ruux la daawado dadaalkiisa gaarka, noqon ruux da'diisiyo ku daydaan dadkiisuba, noqon ruux dantiisiyo danta waalid garan kara.
Waxaad mar hiigsato, aad si dhaba u hiigsato, ood gaadhay amarka Ilaah. Waxay ahayd form 3 yaan soo galay, waa 2017 iyo 2016 bay ahayd. Marka qolo naga horreysay oo form fourada waaga ahaa ayaa lix ka mid ah ayaa scholarkan heshay, saan u helnaa maanta oo kale. Marka maalintaas waxaan siri, bal ka waran haddaad ardaydaa ka mid noqoto markaad form four noqoto? Waa dhab. Maalintaasaan siri, nin maxaa kuu diiday inaad ardaydaasoo kale la mid noqoto, ood adna ku guulaysato oo dadaasho? Run ahaantii, alxamdulilaah, Ilaahay baana mahaddaas kale, waan ku guulaystay.
Dugsiga Sheekh Cali Jawhar waa dugsi aad iyo aad taariikh weyn u leh oo gobolka iyo waddankaba ku leh, magac weynna leh. Marka ardayda kolba ciddii joogta ayuunbaa markaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay, hadday arday tahay iyo hadday macallin tahayba. Markaa magacii iyo taariikhdii waddanka uu ku lahaa inaad xajisaan ood weliba kor usii qaadaan.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.